الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xalqadeennii 10aad oo aynu ku aqriyeynay kitaabka Xisnulmuslimka. Waxaynu ka hadlaynay ama aynu ku jiray ducadii ku saabsanayd istikhaarada. Istikhaaradu waxaynu soo nidhi waa duco Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagula tashado markaad xaajo leedahay, arrin markaad doonaysa inaad ku dhaqaaqdo mustaqbalkiisa, aada doonaysa inaad faa-iido ka gaadho, hadduu guur yahay, hadduu baayac mushtari yahay, hadduu safar yahay, hadduu maxaanku dhaha waxbarasho, xaaladaha noloshaada ee wixii ku saabsan ee horumar ah markaad ku tallaabsanayso, marka hore waa inaad Ilaahay tale ka weydiisaa. Sidaasuu Nebigeennu baray saxaabada. Waxaana yidhaahdeen saxaabadu, sida uu leeyahay Jaabir binu Cabdilaahi radia allahu tacaala canhu wa ardaah, rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuuna baray sida Ilaahay loola tashado ama istikhaarada loo sameeyo ee Ilaahay loo doorgashado. Ilaahu i doorgeli baad odhanaysaa adigoo ducooyinkan iyo salaadahan uu rasuulku baray saxaabada isticmaalaya. Sida uu Qur-aanka aayad suurad qur-aana noo bari jiray ayuu istikhaaradana noo baray. Xadiidka sidaa odhanaya waxaa warinaya Bukhaari, waana xadiid saxiixa. Ducada la akhristo markaad labada ragcadood tukato ee ducada yacni ka dambaysana waataynu soo aqrinay. Cashirkeennuna wuxuu inoogu dhammaaday ducadii istikhaarada lagu aqrisanayay ee in yaroo markaa aragtida iyo ra'yiga ay ka bixiyeen culimada islaamku ee ahlulcilmigii ayaynu ku dari doonaa. Waxay yidhahdeen culimadu: maa nadima man istakhaara, abidkii ma qoomamoodo ruuxii Ilaahay la tashada. Istikhaaro ninkii tukada ee xaajada uu ku tallaabsanayo Ilaahay wax ka weydiiyey intaanu ku tallaabsan, arrinkaasi qoomamo ma soo celiyo. Nadaamadu waa qoomamada. Maa nadima, ma qoomamoodo, man istakhaara, ruuxii Ilaahay u istikhaaraysta, alkhaaliqa, khaaliqa ruuxii la tashada ee istikhaara Ilaahay weydiiya, aayaha dambe iyo arrintaa cidhib dambeedkeedu hadhow qoomamo kuma keento. Wa shaawara almakhluuqiina almuslimuminiin, ee la tashada, shaawara la tashada, almakhluuqiina bini aadmiga uuman, almu'miniina ee mu'miniinta ana la tashada, wa tathabata fii amrihi, arrinkiisana kaadsiinya ku dara. Saddexdaa masalo haddaad caado ka dhigato, arrinka aad ku tallaabsatay cidhib dambeedkiisa laguma khasaaro, qoomamo ma keeno. Inaad istikhaaro tukato ama istikhaaro Ilaahay ula timaado, inaad ciddaad ku kalsoon tahay ahlu ra'yiga ee mu'miniinta ah arrinkaa aad ka talageliso, iyo inaad arrinkaaga kaadsiiya aad ku darto oo degdega aad ka ilaaliso oo arrinta aad ka fiirsato oo waxaad ka fiirsatay aad ku tallaabsato. Laakiin haddii hubsiimo la-aan xaajadu ay kaaga dhacdo, hadhow qoomamo iyo fartoo dhexda laga qaniinaa kugu soo laaban doonta. Faqad qaala subxaanahu, Rabbi baa wuxuu qur-aankiisa inagu yidhi isagoo nebigeenna la hadlaya calayhi salaatu wasalaam: washaawirhum fi lamri faidaa casamta fatawakal cala Allah. Ka talageli arrinka muslimiinta, iyada oo waxyigii Rabbi ku soo degaya nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo xagga Rabbi looga talinayo oo arrimahiisa laga toosinayo, ayaa haddana Rabbigeen wuxuu kula teliyey nebigeenna uu ku yidhi: washaawirhum fi lamri, arrinka kala tasho ee aada ku tallaabsanayso mu'miniinta. Marka arrinta aad ka tashato ee aad muslimiinta ka talageliso, wixii kuu soo baxa go-aan ka qaado oo si go-aan leh markaa ugu tallaabso, ha ka cagataalaynina, arrinkaa ku dhaqaaq. Fa idaa casamta, markay arrintu kuu soo ururto ee aada go-aankii qaadato, fatawakal cala Allah, awooddaada iyo caqligaaga iyo maalkaaga waxba ha isku hallaynine, Ilaahay tala saaro, xaajadaa ku dhaqaaq. Intaa waxaa inoogu dhammaaday ducadii nebigeennu uu ina baray, saxaabadana uu ku tacliimiyey ee la odhan jiray ducaau listikhaara.
Ducadii 27aad baynu halkan ka bilaabi doonaa. Ducada 27aad waxay ka hadlaysaa adkaar asabaax walmasaa, gabolkii dhacay iyo waagii guduutaba inaad Ilaahay la xidhiidho oo aad Ilaahay barido oo aad ducooyinkan kula xidhiidho. Waa arrin nebigeenna ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, waana shay sunno ah weeyaan. Marka waagu beriyo ducooyinkan inaad aqrisato, marka gabolku dhacana ducooyinkan inaad aqrisato. Waa ducooyin aada iyo aada u qiimo badan oo dacallo badan oo noloshaada raado kule. Marka ducada waxay ka bilaamaysaa markuu waagu beryo inaad tidhaahdo: alxamdu lilaahi waxdah, waasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, oo macnaheedu yahay alxamdu lilaahi waxdah, mahad dhammaanteed Ilaahay kelidii baa iska leh, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, salaan iyo nabadgelyo waxaan Ilaahay ha siiyo calaa man laa nabiya bacdah, axadkii nebi ka dambeeya aanu jiraynin, nabad iyo naxariis Ilaahay korkiisa ha yeelo. Markaad salligaa nebiga ku furfurato waxaad odhanaysaa: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu maa bayna aydiihim wmaa khalfahum, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu asamaawaati waalarda, walaa ya-uuduhu xifduhumaa, wahuwa alcaliyu alcadiim. Aayaddaas aayatulkursiga laydhaah waxaynu ku soo macnaynay markaynu ka hadlaynay ducooyinka salaadaha shanta ah ka dambeeya ee rawaatibta la yidhaahdo ayaynu tafsiirkeeda ku soo maray. Waxaa kaloo lagaa rabaa markuu waagu baryo inaad akhrisato aayadahan soo socda: bismi illaahi araxmaani araxiimi, qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Bismi illaahi araxmaani araxiim, qul acuudu birabbi alfalaq, min shari maa khalaq, wamin shari gaasiqin idaa waqab, wamin shari annafaathaati fi lcuqad, wamin shari xaasidin idaa xasad. Bismi illaahi araxmaani araxiim, qul acuudu birabbi annaasi, maliki annaasi, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, aladii yuwaswisu fii suduuri annaas, min aljinnati waannaas. Suuradda Ikhlaaska oo qul huwallaha ah iyo labadan suuradood mucawaditeynka la yidhaahdo, labada saddexdaana waxaynu ku soo macnaynay markii aynu ku jiray ducooyinka rawaatibta la yidhaahdo ee salaadaha waajibka ee shanta ah ka dambeeya, ducooyinkii la akhriyayey iyo adkaartii la akhriyayey ayaynu ku soo fasiray oo aynu kaga soo hadalnay. Waxaa kaloo la akhriyayaa ducadan dheer oo aada iyo aada u qiimo badan. Waxaad odhanaysaa: asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaah walxamdu lilaah. Asbaxna wa asbaxa almulku lilaah, halkaa isyara dultaag. Waa marka waagu baryo asbaxnaa baad odhanaysaa. Hadduu gabalku dhacayana amsaynaa baad halkaa ku bedelaysaa oo waxaad odhanaysaa amsaynaa wa amsa almulku lilaah. Ducadani way soo laba noqonaysaa oo wakhtiga gabalku dhacayana waa la akhriyaa, waagu markuu baryayana waa la akhriyaa. Waxayse ku kala duwan yihiin asbaxnaa iyo amsaynaa. Oo markuu waagu baryaya waxaad odhanaysaa asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaah walxamdu lilaah, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Rabbi as'aluka khayra maa fi hada alyowm wa khayra maa bacdah. Halkaana markay habeenkii noqoto waxaad odhanaysaa rabbi as'aluka khayra maa fi haadihi alleyla wa khayra maa bacdaha. Labada duco saasay ku kala duwan yihiin. Markaan ducadan habeenkii aada akhrisanayso, rabbi as'aluka khayra maa fii haadihi alleyla baad odhan. Subaxa kuu baryay iyo waagana hadday tahayna, rabbi as'aluka khayra maa fii hada alyowm wa khayra maa bacdahu, wa acuudu bika min shari maa fii hada alyowm wa shara maa bacdah. Rabbi acuudu bika min alkasali wa suu'i alkibari. Rabbi acuudu bika min cadaabin fi lqabri wa cadaabin fi nnaar. Macnaheedu waa sidan: asbaxna, waagii baa noo dilaacay, wa asbaxa almulku lilaah, Mulkiga dhammaantiina Ilaahay buu u waabariistay. Walxamdu lilaah, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale u sugnaatay. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allaahu, Ilaahay mooyaane, waxdahu kelidii, laa shariika lahu, Ilaahay cid shariig iyo la wadaagta ilaahnimada ma jiraan. Lahu lmulku, isagaa lahaansho dhammaanteed iskale. Walahu alxamdu, mahad idaylkeedna Ilaahay bay u sugnaatay. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walba wuu awoodaa. Rabbi, Rabbigayow, as'aluka, waxaan ku baryayaa, khayra maa fii hada alyowm, waagan noo baryey iyo wakhtigan subaxan aanu waabariisanay waxaan ku weydiisanayaa khayra maa, allahuma inii as'aluka khayra hada alyowm, maalintan dhalatay khayrkeeda, wa khayra maa bacdahu, iyo ka ka dambeeya khayrkiisa waan ku weydiistay. Hadday habeenkii tahayna, rabbi as'aluka, rabbiyo waxaan ku weydiisanayaa, khayra maa fii haadihi alleyla, habeenkan, wa khayra maa bacdahu, iyo habeenka ka dambeeyaba khayrkiisaan ku weydiisanayaa. Wa acuudu, waxaan kaa magangelayaa, bika, adiga Rabbow, min shari maa fii haada alyowm, sharka maalintan ku dhex jira, wa shara maa bacdahu, iyo maalintan wixii ka dambeeya sharkeeda ayaan kaa magangelayaa. Waa markay aroortii tahay. Hadday habeennimo tahay oo aad ducadii habeenka akhrisanaysana, wa acuudu bika, Rabbow waxaan kaa magangelayaa, min shari maa fii haadihi alleyla, habeenkan sharkiisa, wa shara maa bacdahu, iyo habeenkan sharka ka dambeeyaba. Rabbi, Rabbigayow, acuudu bika, Ilaahayow waxaan kaa magangelayaa, min alkasal, inaan dantayda ka caajis noqdo. Laba shay baa kala jira oo inaynu kala fahamno ay tahay: cajas iyo kasal, labadaasaa kala jira. Cajsigu waxa weeyaan waa aafo rabbaani ahoo kugu timaada oo aad wax la qabsan kari weydo, sida maalan haddaad indho beesho ama aada luga beesho ama aada xanuunsato oo awooddaadu waxba kuu goyn kari weydo, cajis baa la yidhaahdaa. Kaslaanna waxaa la yidhaahdaa ruux wixii Ilaahay uu ugu talagalay oo dhani ay ag yaalliin, laakiin tamartii uu waxaan isugu geygeyn lahaa iyo firfircoonidii ay ka maqan tahay. Tusaale yar haddaan ku siiyo, maalan subaxu markuu waagu beryo, waxaad doonaysaa inaad quraacato. Guriga waxaa ku yaalla wax alaaliya wixii shaaha lagu karinayay o dhan. Shooladii way kuu taallaa, kabriidkii lagu shidayay wuu ku yaallaa, kildhigii waa kuu yaallaa, biyihii iyo shaahii iyo sonkortii waa kuu yaalliin, laakiin intaa aad isku qoofalayseed, intaa isduldhigayso baad ka wahsanaysaa. Waana cudur xun oo qofka bini aadmiga noloshiisa aada iyo aada u habsaamiya. Ilaahayow, maamulka maskaxda iyo dhiiranaantii iyo firfircoonidii maskaxdu inay iga lumaan ayaan kaa magangelayaa. Wa suu'i alkibari, da-daydu inay aada u weynaato ilaa marxalad asaasaqa aan gaadho, taana Ilaahow waan kaa magangelayaa. Rabbi, Rabbigayow, acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min cadaabin, cadaab oo fi naari, naarta dhexdeeda ahaaday, wa cadaabin fi lqabri, iyo cadaab qabriga la isku cadaabo. Labadaasiba way jiraane, Rabbow waan kaa magangelayaa. Waxaa kalood ku ducaysanaysaa waagu markuu baryo: allaahuma bika asbaxnaa wa bika amsaynaa wa bika naxya wa bika namuutu wa ilayka annushuur. Allaahuma, Allahayow, bika asbaxnaa, adaan kuu waabariisanay, wa bika amsaynaa, adaan kuu galabaysanay, wa bika naxya, adigaan kuu noolahon kuu cibaadaysanaynaa oo axad kale caabudi mayno, noloshayada waxaanad raalli ka ahayn ku bixin mayno. Wa bika namuut, adiga aawadaa baan u dhimanaynaa, qabiil iyo adduun raadintii iyo kursi ku dagaalankii iyo arrimaha noocaas oo dhan u dhiman mayno. Wa ilayka annushuur, adiga xaggaaga ayaa la isu soo saari doonaa aakhira markay tahay. Ducada kale waxay tahay, weli ducadii aroortii iyo habeenkii ayaynu ku jiraa, waxaad ku ducaysanaysaa: allahuma anta rabbi laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statactu, acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, fagfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Ducadan waxaa la yidhaahdaa Sayid listikfaar baa la yidhaahdaa. Axadku hadduu Ilaahay u toobo keenayo.
Kayfiyadaha iyo qaabka Ilaahay loogu toobo keeno ta ugu sarraysa weeyaan, sayid listikfaar, dembi dhaaf haddaad Ilaahay ka rabto ta ugu sidata weeyaan. Macnaheeduna waa sidan: Allaahumma, Allahayow, anta adigu rabbi, rabbigaygii baa tahay, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro, ilaa anta adiga mooye. Khalaqtanii, adiga i abuuray, wa ana cabduka, qirsani oo anna addoonkaagii baan ahay, wa ana anigu calaa cahdika, ballankii aad igula yacni aan kula galay baa cahdigaagii ballankaagii baan ku taagnahay, oo ah inaanan waxba kuugu shariig yeelin oo wixii aad ii abuurtay aan la imaado. Cahdiga inaga iyo Ilaahay inaga dhexeeya waxa weeye wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahayow, wixii aad ii abuurtay iyo cahdigii aad iigu tala gashay baan aan weli ku jooga, wa wacdika, yaboohaagiina waan u taagnahay, ma statactu, intaan awoodi karo ballankii iyo cahdigii baan ku jooga. Acuudu bika, Allow waxaan kaa magan gelayaa, min shari maa sanactu, wixii aan sameeyey ee dunuub ahaa sharkii ka dhashay inaad igu qaado, Ilaahayow taa waan kaa magangelayaa. Abuu'u, qirsani, laka adiga, binicmatika calaya, deeqda iyo nicmada aad isiisay oo dhan waan qirsanahay, oo inaad nicmo badan oo aanan ka mahadniqi karaynin oo abaalkeeda gudi karin inaad Ilaahayow ii gashay waan qirsanahay. Wa abuu'u, waan qirsanahay, bidembi, dembigii aan galayna waan ka garaabayaayo waan qirsanahay. Fakfir lii, Ilaahayow ii dhaaf, fa innahu, sababtu waxay tahay, laa yakfiru dunuuba, dunuubta asalba cid dhaafi kartaa ma jirto, ilaa anta adiga mooyaane. Ducadaas waxaa ka dambeeyood odhanaysa: Allaahuma inii asbaxtu ushhiduka wa ushhidu xamalata carshika wa malaa'ikataka wa jamiica khalqika anaka anta allahu alaxad, anaka anta Allah, laa ilaaha ilaa anta waxdak, laa shariika lak, wa ana Muxammadan cabduka warasuuluka arbaca maraat. Ducada aan carabka mariyey afar jeer baad ku celinaysaa, markuu waagu baryo iyo markuu gabalku dhaco, labadaa jeerba. Macnaheedu waa sidan: Allaahuma, Allahayow, innii asbaxtu, haddii ay waaberi tahay weeye asbaxtu baad odhan, haddii ay gabalkii tahay oo gelikii dambe aada akhrisanaysana amsaytu baad halkaa ku bedeli doontaa. Allaahuma, Allahayow, innii anigu asbaxtu, waan waaberiistay, ama innii anigu amsaytu, waan galabaystay. Ushhiduka, waan ku qirayaa, waxaan markhaati kaaga dhigayaa, wa ushhidu xamalata carshika, malaa'igta carshigaaga xambaarsanna waxaan u maragashanayaa, wa malaa'ikataka, dhammaan malaa'igahaaga kaloo dhanna inay markhaati ka noqdaan baan rabaa, wa jamiica khalqika, uunka makhluuqa aada abuurtay oo dhanna marag baan uga dhiganayaa. Maxaan intaasoo dhan marag uga dhigayaa? Annaka adigu, anta adigu, Allaahu inaad tahay ilaah, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaana aanu jirin, ilaa anta adiga mooyaane, waxdaka kelida, laa shariika lak, axad ilaahnimo kula wadaagaa ma jiro. Wa anna Muxammadan, waxaan intaasoo makhluuqaad iyo adigaba aan kaaga marag dhigayaa, anna Muxammadan, Nebi Muxamed, cabduka, inuu addoonkaagii yahay, wa rasuuluk, rasuulkaagii inuu yahay, wa rasuuluka, rasuulkaagii inuu yahay baan ka markhaati dhigayaa intaasoo makhluuqaada. Waxaa kalood raacinaysaa ducadan: Allaahuma maa asbaxa bihi min nicmatin aw biaxadin min khalqika faminka waxdaka laa shariika lak, falaka alxamdu walaka ashukru. Waa hadday subax tahay waxaad odhanaysaa allaahuma maa asbaxa. Hadday laakiin galabtii tahay iyo habeenkii waxaad ku bedelaysaa allaahuma maa amsaa bi. Allaahuma maa amsaa bi waa markay galabtii tahay. Hadday waagii aroorta tahayna allaahuma maa asbaxa bi. Intaasay ducadu ku kala duwan tahay labada xilli. Waa kow. Allaahuma, Allahayo, maa shay kasta oo asbaxa bi ii waabariistay oo min nicmatin, nicmada aan haysto qayb kastoo ay tahayba, aw biaxadin min khalqika, ama makhluuqaadkaaga dhammaantii nicmada ay ku waabariisteen, dhammaan nicmooyinkaasu fa minka, xaggaagunbay ka yimaadeen, waxdaka kelida, laa shariika lak, wax ilaahnimo kula wadaaga nicmada aad bixisayna kula sheeganayaa ma jiro. Falaka alxamdu, Ilaahayow adaa ku mahadsan, walaka shukru.
Ilaahayow adaan kuugu shukri naqaya. Duco kalea markaa iyana la aqriyaya sidana: Allahuma caafinii fii badanii, allahuma caafinii fii samcii, allahuma caafinii fii basarii, laa ilaaha ilaa anta, allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri wa acuudu bika min cadaabi alqabri, laa ilaaha ilaa anta, halaaa maraat. Ducadaasna saddex jeer baa la aqriyaa. Waa ducada casharkeennan caawa uu ku gebagaboobayo. Waxaad odhanaysaa: Allaahuma Allahayow, caafinii, ii caafi, fii badanii, Ilaahow jidhkayga ii caafi. Allaahuma Allahayow, caafinii, ii caafi, fii samci. Samacaagu isagoo jidhka uu ka mid yahay baa haddana si gaara muhiimadda uu u leeyahay inuu Ilaahay dhagaha kuu badbaadiyo. Allaahuma Allahayow, caafinii, ii badbaadi, fii basari, Ilaahow indhaha ii badbaadi. Laa ilaaha ilaa anta, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane. Allaahuma Allahayow, inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alkufri, gaalnimo waan kaa magangelayaa, Ilaahow kufri iga ilaali. Waalfaqri, Ilaahow faqri iyo faramadhnaana iga ilaaliyo, iga badbaadi. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min cadaabi alqabri, goortaan adduunyadan ka tagayn hoydoon aakhiro u hoydana, Ilaahow cadaabulqabri baan kaa magangelayaa. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane Rabbow. Casharkeenna maanta caawuna halka hainoogu joogo ilaa kulan dambe. Wasalaamu calaykum.